Ugaas Cabdirashiid Bilow oo ka mid ah dhaqanka gobolka Gedo ayaa lagu soo dhaweeyey degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wariyahayaga Cabdiweli Yuusuf Caabi ayaa warkan ka soo diray degmada Luuq.
Dadkaada inahaad midaysa la doonayaa, dadkaada inahaad midaysa la doonayaa, inaad bulshada ahaada deeqdaa la doonayaa, inaad bulshada ahaada deeqdaa la doonayaa.
Ugaas Cabdirashiid Bilow Ugaas Xandulle iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay degmada Luuq ee gobolka Gedo, isagoona ugaaska safar shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxaa si wadajira ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha degmada Luuq maamulka degmada, ururka dhalinyarada iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay Ugaas Cabdirashiid Bilow Ugaas Xandulle oo dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in lasoo gaarsiiyo mashaariicaha horumarineed ay dowladdu ka wado caasimada dalka.
Howlo shaqa baan Xamar ugu maqnaa, Ilaahay ugu soo celiyey ama annagoo dhan ugu soo celiyey baan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa shacabka degmada Luuq ee soo dhoweyntanada aan u kala harin, sida maamulka, taliyaasha ciidamada, ururka dhallinyarada, gabdhaha qaymaha badan ee sharafta badan, nabadoonnada, ugaasyada. Iswaraysigu noo dambeeya iyo shirar gaggaaban ama shirar dhaadheerba. Waxaan rabaa inaan arrin yar aan taabto. Gobolkan Gedo waxaa weeye ma aha jasiirad duur cidlo mataqaanaa waxa weye ku yaallo, waxaa weeye wuxuu ka mid yahay waddanka Soomaaliyeed. Mashaariicda mataqaanaa waxa weye in wax weyn laga qabtaa la rabaa. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in ay soo kordhiso mashaariicda mataqaanaa waxa weye in la badiyo. Dowladdii Sheekh Shariif ilaa dowladda hadda jirta xoogaa mashaariicda waxaad moodaa gobolka in ay hoos ay ahayd. Waxaan rabnaa in kor loo qaado. Waxaan codsanaynaa in la horumariyo gobolka, insha Allah. Wixii kaloo noo dhiman intaan ka hadli doona. Waxaa kale oo aan rabaa inaan cod dheer aan ku idhaahda, maxay ahayd, xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Gedo in cod dheer ay, maxay ahayd, ugu doodaan gobolkooda intaana sidii wax loogu qaban lahaa.
Dadka reer Luuq oo sida sharafta badan loo soo dhoweeyey, wakhti badanna ku dhumiyey, qorraxdana in badan taagnaa, iyada oo diyaaraddu daahday, sida salaadiinta, sida ciidamada xoogga, sida gabdhaha, maamulka degmada, si kasta lafaha ay kala yihiin, dhan walba yihiinna waa soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dib baynu ka wada mushaqaloon doonnaa.
Maxamed Barre Axmed oo haddii taqaanaan Anjal ii yaqaano, degmadan ku dhisay weeye. 93 waa igu dambaysay, haddana waa ku soo noqday. Marka waxaa la odhan maayo waxaa waaye qabiil hebel iyo qabiil hebel odhan maayo. Deegaanka Luuq inta degan oo dhanba waa salaamaya, salaanta salaamka waan ku salaamaya. Bacda salaam, wixii warbixin ahna dib baan iskaga sii doonaa.
Soo dhoweynta wacan oo lagu sameeyey degmada Luuq ay noo sameeyeen bulshada rayidka kala bedelan, aad baan u soo dhoweynaynaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Annaga socdaalka annaga degmada Luuq uu ahaa, waxay warbixin insha Allah biidnillahi alkariim bulshadaan la wadaagi doonaa, waana soo gudbin doonaa.
Noo imaaday uu hogaaminayay ugaaska Cabdirashiid Bilow Xamdulle ayaan soo dhowaynaynaa, annagoo ah odayaashii degmada Luuq iyo waxgaradkooda, hooyooyinkooda, culmaaudiinka, dhallinyarada ayaan soo dhowaynaynaa. Ugaas, ku soo dhowow gacmo furan iyo kalsoonni iyo soo dhoweyn wacan.
Waxaan salaamaynaa wafdiga noo imaaday oo hogaaminhaya Ugaas Rashiid Bilow Xadulle iyo ugaasyada la socda, odayaasha waxgaradka oo la socda. Waa idin soo dhowaynaynaa 100%. Kalsooni ku imaada, gacmo furan, laab furan, waddankiinna waa kan, soo dhowaada.
Waxaan soo dhawaynaynaa ugaaska, Ugaas Cabdirashiid Bilow Xamdulle ayaan soo dhawaynaynaa maanta. Meeshaan kusoo dhawaynaya laboorka iyo waftiga la socda oo ballaaran. Maanta meesha waxaan u taagannahay inaan ugaas ku soo dhawayno. Ugaaskaan soo dhawaynaynaa. Maxay ahayd, waana ku mahadsan yahay, wuuna ku mahadsan yahay. Annagana waxaa weeye qorraxdaan u taagannahay.
Bahda reewaq mahashaaday baahi ku qabaan.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.